Ee magaalada London uu soo saaray ayaa lagu sheegay in Soomaaliya uu haysto cadaadis xooggan oo ku aadan sidii doorasho loogu gudbi lahaa sanadka 2016-ka, maadaama beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka laha Soomaaliya aysan doonayn in hay-adaha dowladda ee hadda jira muddo kordhin ay samaystaan ama ay yimaadaan duruufo muddada u kordhin karaa. Waxay sheegtay in rajada laga qabi karo in doorasho toosa ay Soomaaliya ka dhacda ay tahay midaan buurayn, maadaama aanu jirin waqti ku filan oo lagu soo dhammaystiri karo sharciyada iyo qorshooyinka jaangoynta ee asaasiga ah ee loo baahan yahay in la dhammaystiro ka hor inta aan doorasho la qaban. Hase yeeshee, warbixintu waxay sheegtay inuu jiro cadaadis soo kordhaya oo lagu saarayo dhinacyada Soomaalida sidii loo heli lahaa wakhtiga yar ee harsan qorshe la aqbali karo oo soo afjara wakhtiga madaxweynaha iyo baarlamaanka, loogana gudbi karo halka maanta uu dalku marayo. Warbixintu waxay sheegtay in xilli kala guura oo Soomaaliya ay gasho uu weli magan u yahay faragelin dhinaca amniga ah sida howlgalka AMISOM. Waxay sheegtay in saameynta ay howlgalkan ku dhex leeyihiin dalalka deriska laha Soomaaliya uu yahay ka marka ugu dambaysa gorgortan gelin kara deganaansho siyaasadeed oo muddada dhexe iyo muddada fog Soomaaliya lagu soo dabaali karo. Warbixintu waxay sheegtay in dowladaha ciidamada ku yaboohay howlgalkan waxa keliya ee ay ka midaysan yihiin ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ay taageero kaga helaan deeqbixiyaasha caalamiga ah. Hase yeeshee, marka Al-Shabaab ay meesha ka baxaan, waxaa hubaalah inuu soo bixi doono wejiga dhabta ah iyo danaha ay dalalkan ka leeyihiin Soomaaliya, hardan arrintaa ka dhashana uu dhaawici karo deganaanshaha mustaqbalka Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegtay in qayb ka mid ah ajendayaasha qarsoon ee dalalkan, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya, laga dheehan karo doorkii faragelin iyo saameyn ee ay ku lahaayeen dhismaha maamulada Jubba iyo maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin warbixintu waxay saadaalisay in ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo nabad ilaalina oo lagu bedelo marka dambe howlgalka AMISOM laga yaabo inay dabciyaan xiisadaha oogan qaarkood, taasoo ogolaanaysa in Soomaaliya ay isaga baxaan dalalka safka hore ee ciidamada AMISOM qaybta ka ah sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Warbixintu waxaa sidoo kale ay ka hadashay dhismaha maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay sheegtay inay halistooda leeyihiin. Waxay sheegtay in heshiiskii degdega ahaa ee lagu dhisay maamulkii kumeel gaarka ah ee Jubba sanadkii 2013-kii iyo maamuladii laga hirgeliyey meelo kale oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyaba ay leeyihiin halisa inay sii kordhiyaan xiisado ka dhex oogma gobollada dhexdooda iyo gobollada iyo xukuumadda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Warbixintu waxay xustay in hanaanka dhismaha maamulada hadda socda ay doodo badan qabaan in lagu dulmay qabaa'ilada laga tirada badan yahay, sidaa daraaddeedna aysan suurtagal ahayn dhismaha maamul degan oo hirgala ilaa kuwii looga awood roonaa dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray laga qaybgeliyo talada bulshada ay matalaan. Hanaanka awood qaybsiga Soomaalida ee beelaha ku dhisan ee 4.5 oo ah nidaam qabaa'ilada waaweyn ay maroorsadeen awooddii siyaasadda, xafiisyada dowladda iyo maamulka khayraadka uu yahay mid sii hurinaya cuqdada iyo cadaawadda ay dareemayaan dadka laga tirada badan yahay, taasna ay ogolaanayso dad badan inay ku dhiiradaan inay ku biiraan kooxaha qaswadayaasha ah sida Al-Shabaab oo kale oo u arkaa nidaamkan inaanay dantooda ku jirin. Sidaa daraaddeed, warbixintu waxay ku talisay in la ixtiraamo doorka dadka laga tirada badan yahay. Waxay sheegtay warbixintu in hanaanka dhismaha dowlad goboleedyada federaaliga ah ee hadda ka jira Soomaaliya uusan ku iman qaab siyaasadeed dhiisha gunta laga soo talo ee loo yaqaano bottom up. Waxay sheegtay inkastoo dhismaha maamul goboleedyadu ay qayb ka noqon karaan horumarka dowladda ee hirgelinta nidaamka federaaliga ah, haddana marka la eego aragtida dadka Soomaalida ah ee gobollada ku nool ay taa ka duwan tahay. Warbixintu waxay sidoo kale tusaale usoo qaadatay Puntland oo ay ku tilmaantay dowlad goboleedka keliya ee federaalka ka mid ah ee si dhaba u shaqeey, oo si ka duwan Somaliland oo horey u sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, aan doonayn inuu ka baxo albaabka qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, iyadiina xiriirka ay la leedahay dowladda dhexe aanu wanaagsanayn. Sida oo ay tahay, warbixintu waxay sheegtay in Puntland aysan rabitaan weyn u hayn ka qayb qaadashada mashruuca federaaleynta ee ay wado dowladda Soomaaliya, iyadoo ka shidal qaadanaysa murano kala dhexeeya dowladda dhexe, sida tarjumaadyo kala duwan oo ay labada dhinac ka haystaan dastuurka dalka, gaar ahaan hanaanka dhismaha dowlad goboleedyada federaaliga. Waxaa muranada qayb ka ah muranka dhuleed ee ka dhex oognaa maamulka cusub ee Galmudug iyo Puntland ee dhinaca waqooyiga Mudug, iyo sidoo kale doodo weli aan la xalin oo ka taagan sida loo wadaagayo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Warbixintu waxay sheegtay inay jiraan qodobo isburinaya oo ku jira dastuurka Soomaaliya oo dhinac walba siduu doono ugu turjunto. Waxay tusaale usoo qaadatay qodobka 49aad ee dastuurka farqadiisa koowaad oo ay sheegtay inuu leeyahay in baarlamaanka uu yahay kan go'aanka ka gaari kara tirada iyo xuduudaha dowlad goboleedyada federaalka ka mid noqonaya. Farqada lixaad ee isla qodobka 49aad ee dastuurka ayaa qaba in laba gobol iyo wixii ka badan ay si iskooda isugu biiri karaan si ay u samaystaan dowlad goboleed.
Warbixintu waxay xustay in qodobkan uu yahay kan ka dhex abuuray muranka dowladda iyo maamul goboleedyada dhismaya, maadaama uu awoodda maamul samaynta siinayo labadaba baarlamaanka iyo maamulada laftooda.